That it is time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel.
Aan ku bilownay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa magaalada barakaysan ee Qudus u aqoonsaday inay tahay caasimadda Israel. Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee tallaabadan qaada tan iyo aasaaskii Israel sanadkii 1948-dii, wuxuuna sidoo kale amray in safaaradda Maraykanka loo raro Qudus. Qaar badan oo ka mida madaxda dunida ayaa go'aankaasi ka carooday, iyagoo ka digay inuu khatar cusub dhalinayo. Haddaba go'aanka Trump iyo saameynta uu dhalin doono waxaa nala falanqeynaya Xasan Cabdi Xeyle oo ah qabiir arrimaha Islaamka ku xeel dheer, kuna sugan istuudiyaheena magaalada London. Xasan, kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha. Marka hore, maxaad ku macnayn lahayd tallaabada madaxweyne Trump?
Tallaabada madaxweyne Trump runtii adduunyada ka yaabin mayso, go'aankiisu ka yaabin maayo, waayo waxay ka mid ahayd barnaamijkii asaga oo kusoo yimid madaxtinimada ku yimid. Laakiin waxaa la islahaa sidii madaxweynayaashii ka horreeyey, waa la ogsoon yahay maqsunta ilaa inay waqti dheer, ilaa sagaashamadii horaadkeedii, dhowr jeer arrimahan dib loo dhigay oo Maraykanku marka kasta uusan madaxweyne kastuu yimaado uusan ku dhaqaaqin. Ku dhaqaaqitaanka oo Trump ku dhaqaaqay, waxay leeyihiin dadka qaarkood waa dabeecadda masalan oo leeyahay madaxweyne Trump oo aad moodo inay xoogaa noocan ma waxyaala badan layska weydiiyo ku habboon. Arrintan arrin sahlan ma aha. Haddii arrin taariikhiya dadka u arkaan oo aad u fiican, meelaha qaarkood adduunyada badankooda waxay u aragtaa tallaabo aad u qaldan, waana ana taasaan la qabaa. Dadka masalan badankoodana taasay la qabaan. Waxay dhalan doontaa masalan runtii waxyaabo badan oo mararka qaarkood la dhihi karo waxay u tahay natiija ama waxa ka soo baxay tallaabada noocaas oo kale ah.
Dunida Muslimka way ka hor yimaadeen go'aankaasi. Midowga Yurub, NATO iyo xitaa baadariga madhabta Katoliga ayaa uga digay Trump inuu tallaabadaasi qaado. Maxay haddaba Trump ku dhaliyayaa laisleeyahay inuu iska indhatiro oo uu dhagaha ka furaysto digniinahaasi?
Horta waxyaabaha ku dhaliyay Trump inuu intaas oo dhawaaq oo adduunka looga dhawaaqayo, xataa waan arkayna waxyar ka hor in uu secretariga United Nations kantarkiisa oo arrintan asna ka hadlay. Runtii hoos lagama oga, laakiin maalmaha soo socda waxyaaba soo bixi doona waay. Maxaa ku dhiiriyey isagoo ay qiimo ugu fadhida haddii Israel ay xaliifka America ay tahay oo Bariga Dhexe? Waxaa kaloo muhiim ah dowladaha aad u fara badan ee Bariga Dhexe jooga oo aan ogsoonaha Maraykanka iyo inay wada yihiin xulafa aad u xoog badan oo aan raalli ka ahayn. Aan ogeyn boqorkii Jordan inuu masalan saakay oo Istanbul tegey asagoo aad uga xun arrintan, sheegayna masalan inaysan fiicneen. Caalamka dhan wuu qaylin doonaa, waana qayliye run ahaantii. Sababaha hoose lama oga, laakiin waxaa mararka qaarkood dadka qaar ay u muuqata duruufta ka dhex taagan hadda ka socota, oo xataa siduu yiri masalan secretarygii United Nationska, waa duruuf masalan macnaha murug leh masalan wax Bariga Dhexe ka dhacaya oo khilaafaadka dowladaha Carabeed ka dhexeeya, dagaalka Yemen, dagaaladii aada ogsooneed la galay masalan ururadan mayalka adag ee Ciraaq iyo Suuriya, arrimahaasoo dhan oo macnaha aan weli aan kala caddaanin. Haddana in Trump oo tallaabadan qaado, runtii mandiqada dhan laga yaabaa inay olosho, dhibaato badan ay keeni doontaa, waana shaki ma laha. Laakiin aniga tan ugu muhiimsan
Marka la fiiriya hadda dunida Muslimka oo kale, Maraykanku waxay aada isugu dhow yihiin dalka Sacuudiga oo xiriirkooda la sheegay inuu yahay mid aada usii wanaagsanaa weliba sanadkii madaxweyne Trump uu hadda xilka hayo kale. Maxay arrintan ka bedeli karaan go'aanka Trump uu ku gaaray?
Dadka qaarkood runtii waxay su'aal, macnaha su'aasha hoose waxay tahay ilaa intee wadamada masalan Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiya iyo Imaaraadka, ay ogsoon yihiin in Trump oo sidan u dhaqmi doono. Maxay masalan ay yani ka yeeli doonaan markii Trump oo arrintan ku dhaqaaqo? Waayo runtii caro kasta oo dhacda iyo intifaado kasta oo Falastiiniyiintu ay ku dhaqaaqdo waxaa ka sii muhiimsan go'aanka diblomaasiyadeed ay qaadaan dowladaha Carabta, gaar ahaan guud ahaana dunida Islaamka. Kaas ayaa laga yaabaa in ay go'aankan keento in Maraykanka mar dambe uu dib ugu noqdo kana fiirsado. Laakiin run ahaantii waa arrin
Marar badan marka hadda la fiiriyo arrintan oo kale, Xasan, marar badan ayay madaxweyneyaal Maraykan isku dayeen inay go'aan ka lamida qaataan.
Laakiin ma suuro gelin. Ma dhici kartaa marka Trump inuu Carabta iyada laftirkooda ka arkay in tallaabadan uu qaadi karo oo ay shaqayn karto, oo ma u muuqdaa inuu Carabta meel kusoo ogaaday?
Horta arrinta la tuhumayo oo tuhunka masalan waxaa loo yaqaano daaha gadaashiisa, waxyaabaha lagu cabira siyaasadaha, waa taas. Waxaa la tuhumayaa in Sacuudiga, gaar ahaan boqortooyada ninka dhaxalkiisa leh iyo rag lamid ah, inay noocan ma arrintaas si gaara ay ugu riyaaqsan yihiin, laakiin waa cadaan doontaa run ahaantii. Laakiin waxaan shaki lahayn wadciga dunida Carabta inuu yahay wadci aan maanta cidna xaasidin oo aan ka warqabno sidii masalan shalay masalan fadhigii isugu yimaadeen dowladaha jaamacada, dowladaha Khaliijka isugu yimaadeen Kuwait, inuu aada u macno liitay oo standardkii loo baahnaa uusan ahayn. Mawduucan isku sooba qaadin run ahaantii marka laga hadlo. Marka Falastiiniyiinta keliya ayaad moodaa labadeeda qaybood oo hadda isku soo dhowaanayay in ay dhibaato u keento, waayo Xamaas iyo dowladda masalan ha iyo dowladda masalan ha.
Ugu dambeyntii Ugu dambeyntii, ma laga yaabaa in go-aanka madaxweyne Trump uu fursad siiyo kooxaha xagjiriinta ah, gaar ahaan hadda Falastiiniyiinta oo kale laftirkooda wadahadallaa dhexdooda u socda? Ma laga yaabaa in intifaadada ama kacdoonkii Falastiiniyiintu kale uu soo noqdo, meelo badan oo caalamka ka midana ay kooxaha xagjirka ah fursad ka dhigan karaan?
Aniga ra'yigayga masalan waa qaybin doonaa Xamaas iyo dowladda masalan oo Maxamuud Cabaas madaxda ka yahay. Waa qaybin doonaa, waayo haddii ay qaarkood ay sii wadaan diblomaasiya qabow sida masalan Maxamuud Cabaas iyo dowladda masalan Falastiin ee Raama la joogta laga bartay. Xamaas waan ogsoonahay waa urur muqaawama, urur oo wax iska celin waayo. Marka Quds ah waxay noqonaysaa caasimadii Israel historically, oo aan ogsoonahay Quds waxa ay tahay taariikh ahaan waa laga warqabaa. Dagaaladii muslimiinta iyo crusaderska wax murug lahay ahaayeen, taariikh aada u madoobay ahayd, waa lasoo dhaafay. Maanta wadada qaar waxay leeyihiin waa maalintii oo General Edmund Allenby ou qabtay Quds December 1917-kii oo qabtay, waa qarni guuradii. Waa macnaha inuu Trump ku dhawaaqo, dadka qaarkood waxay u akhrisanayaan inay tahay caasimadii masalan Israel, waxay u akhrisanayaan arrimo erganaa oo sidii loo baahnaa waqtigoodii macna maxaa la dhahaa miro gurashadoodii ay timid. Marka runtii shakiyay ku kala tuureen bulshooyinka caalamka. Waan ka warqabnaa masalan Sweden way diiday arrintan, aaday u masalan taariikh ahaan dhinacaasay ka fiiriday mashaakilka ay keeni doonto. Hadda waan aragnaa madaxweynaha France Macron waa diidan yahay. Britain naftirkeeda maysan soo dhoweyn, wayna sheegtay inaysan xataa wax safiira aysan geynin, maxaa la yihahdaa, Quds aysan geynin. Marka runtii caalamka o dhan uu ninkan uu xujo geliyey iyo dhibaato uu ku abuuray. Lakin aniga waxaan isleeyahay diblomaasiyada Carabta roolka ay cayaarto waa muhiim. Caalamka caqliga badan oo aan isleeyahay reasonka la raaci doonaa, caadifada la raaci maayo. Masalan dunida galbeedka markaa fiirido, Trump kuma raaci doonaa, saasaan isleeyahay.
Aadaa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, aadaa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Cabdi Xayle oo ah qabiir ka faallooda arrimaha wadamada Islaamka oo isagoo ku sugan stuudiyaha VOA ee London noo waramayay.
Kudüs, Sayın Trump, Müslümanların kırmızı çizgisidir. Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanıma kararı almaya hazırlandığı yönündeki haberlerle ilgili üzüntülerimi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Amerika'yı bölgedeki sorunları daha derinleştirecek böyle bir adım atmaması konusunda buradan bir kez daha ikaz ediyoruz. Son ana kadar buradaki mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Kaldı ki bu bizim diplomatik ilişkilerimizi İsrail'le koparmaya kadar da gidebilir. Amerika'nın Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanıma kararı almaya hazırlandığı yönündeki haberlerle ilgili üzüntülerimi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Kudüs, Sayın Trump, Müslümanların kırmızı çizgisidir. Filistin halkının yaraları kanamaya devam ederken, her gün hak ihlalleri, zulümler, baskılar sürerken İsrail'e destek mahiyetinde böyle bir kararın alınması Sadece uluslararası hukukun ihlali değil, aynı zamanda insanlık vicdanına da vurulmuş ağır bir darbedir. İslam İşbirliği Teşkilatı dönem başkanı olarak bu konunun sonuna kadar takipçisiyiz. Eğer böyle bir adım atılacak olursa hemen 5-10 gün içerisinde İslam İşbirliği Teşkilatı Liderler Zirvesi'ni İstanbul'da toplayacağız. Ve sadece bununla da kalmayacağız. Bu liderler zirvesiyle beraber de çok daha önemli etkinliklerle tüm İslam dünyasını o zirvede hareketlendireceğiz. Zira sıradan bir olay değil bu olay. Amerika bütün işleri bitirdi de şimdi bu mu kaldı? DAEŞ'la da işi bitirdi, bu mu kaldı? Şu anda Netanyahu İsrail'de kendi içinde iç hesaplaşmalarını bitiremiyor. Ve biz kesinlikle son ana kadar buradaki mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Kaldı ki bu bizim diplomatik ilişkilerimizi İsrail'le koparmaya kadar da gidebilir.